Dee markuu odaygu dego haddii waddankaba kaasii faasax, maxaad faa'iiday markaa? Ila iminka baddaa ku xigtee maalin dhow badda iibinaya oo adinku arkaya badda la iibinaya oo Turkiya balaayo laga iibinaya. Iminka waa ogtiinoo qaybadda iminka ma raba inaan ka hor dhace, wallahi inaan beedii sheegay bilaatala.
Heshiiska waa socdaayo, soo la wareejinaya iyagana Xaggaas wuu socdaa heshiis.
Heshiiska waa socdaa. Heshiiska waa socdaa, Turki iyo balaayo hoosta xagga hoose lagu wataa oo Xasan Sheekh Maxamuud laga soo qaatay dilaalka, ma garat? Adinku waxa ma ogdin in maadeereya wayna wax fahantaan. Annagu waxaanan ognay meelo hoose.
Midda kale Midda kale, inaad xukuumad ka indha adag lama waa la waay. Waxay ku eedeynayaan iminka, waxay ku eedeynayaan xukuumadda hore, ku eedeynayaan dhibtan. Kuwa eedeynayaana waa kuwii galay weeye. Meena gardarra ahayn. Xirsi baa jooga, Maxamuud Xaashaa jooga, Ciraa jooga,
Eeg Hay, laakiin eedana waxay ku qurux badanta ma taqaannaa?
TV.
Eeg macal imika waxa inoo kala caddaan lahaa ka dembiga galay. Haddii imika dadkan maxkamadda la geeyo, qofkii dembiga galay shacabka ogaan lahay, may fahanti? Qofkii dembiga galay maalin dhaweyd wasiirka yar muxuu yidhi? Ka yar waraaqaha Ciro u qaaday muxuu yidhi maalin dhaweyd? Wuxuu yidhi: "Ina Xaashow, haddaad heshay faylkaagii baan hayaa." Dee ina Xaasho intaad faylka ku aamusiinaysid, haddaad cod sira ka haysid oo hawada aad ka haysid, dee inaad saldhig gabagee maxaaba uguba aamusiino? Maalin walba aad odayga dhibta ugu keeno, odaygana aad odhan doontaa, ma garata? Isaguna mubaaxa iska noqdo oo dadkiisa dhinaca ka raaco oo xisbigiisa waa madax bannaanaado. Ilaa qofkii maalin walba hadday tahay markuu siraa siyaasaddii ka hadba ah, hawadii baan ku hayaa, isaga laftiisana waxaan leenahay hawadan ka badheedho, looyarkaaga u tag berritoole halka ugu dhow looyar, waxaad tidhaahaa: "Ni anigu hawada waxaan rabaa in dib faylkeeda dib loo furo, hay'adaha amnigu ay dib u baadhaan oo isbarax." Qolyaha reekaa waxaan leeyahay, siyaasigiina lagu riixayo foostadu ha isbaraxee, waxa ku tidhaahaa ku dhac yeelo hay'adaha amniga iyo looyarkaaga intaad dalbatid, waxaad tidhaahaa kiiskaa dib ha loo furo, ciddii faylka soo geli markaa iyadaa og, ma garat? Waayo anigu cajalado badan oo halkan lagu hayaan haya oo maqalo taabsiya itusoo taabsiya agreementyadoo dhan baan haya, ma garat? Marka waxaan idin leeyahay, waar wax fahma, reer Somaliland, wax fahma. Siyaasigu innaga dan inooma aha. Dhanka kalena dani hawluhu waa iska badan yihiin. Akhyaarta in muddo baan kala baadiyoonay. Saaxiibka Nabiil iyo Kushkush iyo aad baan u salaamayaa, dhammaantiina waan salaamaya.
Waa mahad Kushku soo dhow.
Ka qaadna, waa kaa qaadna, shukran. Ku soco, ku soco si.
Inaadan horta anigu mid baan ka quustay oon ka yaabay. Midaan ka yaabay waxa weeyaan, horta anigu maalin baan quustay oo maalinkaas waxay ahayd maalinkii maalinkan horta Soomaalinimada ka quustay waxay ahayd maalinkii Xasan Sheekh, waa kii Muuse odhan jiray badeenaa la bixiyey, waa badeenaa la gaday. Markii dambena waa kii inta xabashigii keenay inaan keeru gowracay ee baddu wada dhiigga noqotay. Hortay siyaasi iyo dal iyo meel la jeclaado anuu kaasan hortay kaga quus qaatay. Weliba anu doorashadii Soomaaliyana waan taageersanay inuu isagu soo baxo. Waxaan idhi balaaya ku taageertay. Cirana dee waaba dambiile labaad walaal, hadduuba berigaa baaskareeyey hawada na walaasho, de meesha waa la wada iibsaday. Marka maxaa dadka bahalka unbaa dhakada laga saaraa xunba weyn. Odaygan yare aan dhalnay magaciisa muxuu ahaa ee xisbiga hadda yeeshay, kaas baa dembiga dhan dhakada laga saaraa. Marka meeshan dhooqada waa laisla soo wada qastay, dalka waa la iibinayey. Kaas hawadu hore horta dadka waaweyn oo dhan sun disho waa inaan helnaa, waayo waxaanina walaaqayana baabiyey waa dadka waaweyn. Bal adigu u fiirso, dad wada waaweyn oo wada daalay baa dalka haysta meel kastay tahay. Dani waad aragtay, kan kale Soomaaliya fadhiya waad aragtay, Ciro waad aragtay, Muuse qarnigii ma noola, balaayo saasuu gagabowday, Jabuuti ka dara. Ummadan doonaysa inay wax noqotaaba dad raabuqay baa hor fadhiya. Marka walaal dhulkeena inta la cuno oo hawooyinka la cuno ayaa hadhowna ummadda afka lagu gelinayo. Bal iminka waa la wada taagnaa markii hawadaa la iibinayay. Kan maanta dalka haystaa wuu joogo, wuu baasbareeyey oo awood baa uu dalka ku lahaa dad xilka hayay. Maxay hetay iminka waa kan uu doodayaa. Talabaada kale, jaahilnimada ugu daran waxa weeyaan dal curdina oo ictiraaf doonaya ayaa waxaa loo dhaqmayaa sidii jiridaa loo dhaqmaya. Waxaa la leeyahay hawada la khalkhalgelinaya. Miyaana ceeb ahayn? Hawadu ma wax lagu loolamaa? Ummad dhan baa marayso naf leh oo sideeda kale u halis badan tahay. Bal caqliga Ilaahan kugu dhashay, kolba sawir yaro waalan baa lasoo qaadaya. Hawadii baan xayirnay, hawadii baan nidhiyaanaan soo gelin. Adduunka dadka jaahilsan, dadka Somalilanderka sheegtaa qaarkood wallahi waan u qajilaa. Kuwii Muuse berigii hore ku taageerayana zero bay haayaan, kuwan maanta xukuumadda dhukuran ku taageerayana waa zero. War hawadu ciyaar ma gasho. War caalamku wuxuu ku qorayaa, maafiyuu ku qorayaa.
Arrinteenaa la furfurayaa, dood baa laga furayaa, sheek rag waaweyn oo caryada daadinaya xanarkii qolaal saarnaaya hadeer toolo lahaa. Ee hawada khalkhalkeedu waa halkii la rabay mar hore in la sameeyaabay ahayd. Dalkan ictiraaf baad u doonaysaa, yaa wax kugu aaminaya? Ka dariskaaga kaa cararaya odhanaya meesha mooryaan baa joogta. Winter baad ummadii dhammayd halka aad maxay hada ka dhigaysaa? Ka waran bal hadduu Maraykanku afar dhashiika gebigaaga inta kuu soo diro uu kugu uu dhaha meeshan yara waalato ummadda waashay horta waa man tirtirayaaba. Wuu awoodaa, adduunkan waa la isgumaystaa, dad baa dalkoodii qirradoodii la tirtiraa. Inaguna inagoo halka u dambaysa joognaa ayaad hawada caalamku adduunku ku tartamayay nagu gelaysaa iyo meelaha inaan ka sheekeyn karin. Waxaasoo kale waa ceeb dowladnimo maaha, daljacayl maaha, hawadu wax lagu ciyaara maaha, waa jaahilnimo. Soo tii lalahaa odaygu waa dictoor ee lalahaa waxbuu bartay. Maxaa soo qortay tan hoosta ka Abgaal weeye? Anu 50% Abgaal baan ahay walaalo, carruur cadcad baan u dhalay, maanta iska kay baro. Tan waa hoosta ka Abgaal, iga dhamaada. Marka waxaan nii sheegaya mataqaanaa maxay heetay? Waxa weeyaan waxaasoo kale laguma ciyaaro. Dalkan ictiraaf baa loo doonayaa. Maxay tahay Somaliland iyo Soomaaliyana kala go-aan baa la rabaa. Dee hore aynu soconee, jirnimadan hawada lagu walaaqaya iska daaya. Ma fahantay? Hooyadaa qadaadweyn qadaadweyn kursi bay adduunka ku leedahay qadaadweyn walaalo.
Asalaamu calaykum.
Fac iyo
Way mudaharaadaya qadaadweyn qaxbadiyey ama qaxaabiyo kii soo qorayo. Carruurtayda sharcina way leeyihin, dalna way leeyihin, kursina caalamkay ku leeyihin. Dadka isxoreynaya maaha ku saaba.
Haa.
Waar caaqilkow, inaan mid baan ku weydiinaya.
Soo dhawow Barkado. Fac wala mid galaa hadalka ku soo gaadhaya.
Xaashi marka loo soo qaadanayo.
Maxaa tiri?
Waaya. Inaad meelaad igu jiraan.
Hadalka qaybinaya caaqil.
Dee Barkadoo hadal, Barkad baan siiyey hadalka muud galnaya Cabdisamad.
Inaan su'aal baan ku weydiinaya caaqilkow. Waxaad tahay nin muwaadina, waxaad tahay nin dawliya, waxaad tahay nin aragti dheer. Ina Xaashi marka lagu eedeynayo faylka loo soo saarayo, ina Xaashi shaksi aynu meel u magacaabanay buu ahaa. Aqlabiyad shacabna muu matelayn, aqlabiyadda muu matelayn. Muhiimadda koowaad, adigoo caaqilkaa maanta oo wasiirka madaxtooyada ah, haddaan ku idhaahdo wax shacbiyadda Somaliland ama dowladda Somaliland ka dhexeeya iibi, baarlamaan la'aan may soconaysaa?
May madaxweyne Madaxweyne Agmadow Siilaanyo hadda xagad ka qaadaysa Siilaanyo waa.
Madaxweynaha. Waayo Silaaya hagmade, Silaaya ina Xaashi wax ma iibin karaan baarlamaan la'aanteed?
Maya, heshiiska la soo gaadhay baarlamaanka ansixinay, haa, loo keenay heshiiska. Marka qayb bay ka ahaayeen, laakiin Maxamed Xashine qayb buu ka ahaa wasiirka duristii hawada ahaa. Marka Maxamed Xaashi Markaa mar kastaba meel kama tegayso Maxamed Xaashi, sababtoo ah dee waxaa wasiirkii duristii hawada.
Waaye Maxamuud Xaashi hadduu diido.
Laakiin Laakiin waan ballaarinaynaayo.
Inaan badii kala saaro.
Maxamuud Xaashi in lagu eedeeyo maaha dembiga ugu weyn, waxaa qaba Cabdiraxmaan Ciro leh.
Inaan waaye
Mee anaa fahansiinaya inaar mee Barkado waxa jira eeg imaka tusaalaan ku siinaya.
Hadalkayga aan dhamaysto, aad ifahansiisidee. Kelmadda su'aasha
Su-aashaan kaaga jawaabaya ere sugnaya, su-aashaan kaaga jawaabaya. Xaashi ma dhaqi karna ere sugda ilaa Xaashi ma haysana ere ninku waa tuugaysa hawadii dadkii buu ka mid yahay.
Haye, ma
Eeg mid baan ku sheegay.
Arriyo waxba ma soo
Ma dhaqi karna inaad annagu dadka siyaasiyiinta ma dhaqno.
Haye Barkado dhulkaada Su-aasha dhegeyso horta.
Su-aasha dhegeysanaya haddii kale iska duwanaa dad su-aasha dhegeysanaya.
Su-aashii ba igamay soo dhamaanba, caadi weydiiyo.
Dhegeysaha waan kuu jawaabaynaa, su-aasha dhegeyso. Waa inaad su-aasha dhegeysataa horta marka Iska deg haddaad iska deg haddaad doonaysa inaad
Arriyo meesha baa iskugu tagay, ixtiraam bay leedahay, waxbay noo jawaabaynaa.
Haye, su-aasha aad su-aasha doonaysa adiguna Adiguna cadhowaad su-aasha
Su-aasha dhegeysanaya meeshaa siyaasiyiinta laguma dhaqo.
Su-aasha daha iga soo dham.
Su-aashaanu kaaga jawaabaynaa, su-aasha dhegeyso. Inaad horta mid fahma. Waxaa xasuusataan hadda ka hor 2007, 2015-kii markii fiber optica Somaliland la saxeexay ee shirkaddan Telesom ay fiber optica ay ka soo qaadanaysay waddanka la yidhaah Cumaan, ilaa Cumaan ay soo jiidaysay. Wasiir Abgaal, wasiir la yidhaah wasiir Abgaaloo Gudabiirsiya ayaa horta kontaraaga dowladda oo saxeexay oo heshiiska siiyo ahaa wasiirka isgaashinta ee Somaliland. Xadhiggii markuu Berbere saa isu soo istaagay ayaa la diiday.
Waa la diiday, waa la diiday halkaas Ha.
Wareedha Xumba weyne maxaad u tuurteen cidhiir dara?
Wasiir Abgaal muxuu yidhi? Wasiir Wasiir dee me waxay rabaa inay dhaqaan moogta, annaguna meesha qof kuma dhaqi karna bini aadan ma garan. Meeshu maxkamad maaha, maxkamadda Somaliland hata waa isku dhaqa qof.
Ila hay-adaha dembiga ee waddanka
Mayda tuug Maxamuud Xaashi dee waa tuug horta, waa tuug.
Maxkamad maaha halkano, wayna fahantaan.
Maya, maxkamad maaha, inta kale maxkamadda waxaa ka horeysa horta dee Maxamuud Xaashi waa tuug. Cid ka qaadaysaa ma jirto.
Ha, markaa waxa dhacday waa
Kan meesha kan madaxweyne Cirana dee waa tuug oo ula shaqaysta.
Ha, wuu la shaqaystaa.
Hayna.
Waxa dhacday markaa wasiirkii markuu arkay Ha, caaqil, wasiirkii markuu arkay in arrintii ay sidaa u dhacday oo qalinkii isagu ku saxeexay shalayta ku jira madaxtooyadu saxeex, ee markii dambena la yidhi ka noqo muwaadinkaa shirkadiisa iyo hantidiisii la baabi'iyey, wasiirkii wuxuu ku yidhi: madaxweyne, haddii aad tiri go'aankaa Berbera ka noqo oo shalaytana adigu aad tiri saxeex oo aan saxeexo ninkaa lacag laga qaado lacag 7 milyan oo doolar khasnada la yidhi ku shub, haddaad xadhiggaa soo jiidanaysay, maanta sababaan uga noqdaa ma jirta, xilkaa fudud halkaa xilku casila.
Anagu cid baanu dhalna.
Marka ina Xaasha hadduu muwaadin ahaan lahaa maalintaa hawada Somaliland markii qadaadweynta loo geenayay, wuxuu odhan lahaa: Siilaanyow adeer, waa isla naho, laba nin habar jeclaa waa isla nahay, laakiin hawada Somaliland Somaliland baa leh, haddaad lacag ka qaadatay anuu saxiix maayo, aduu saxiix buu odhan lahaa, halkaasuu iska mari lahaa, ciidana dembigaa madaxa uma gelisay. Laakiin maanta gacanyarayaashuu ka mid ahaa, falku isagu dul saaran yahay. Sida keliya lagu badbaadin karaa nimanka waa Ciro, waa Xirsi, waa gruubka, waa Maxamed Cabdillahi, Doctor Maxamed Cabdillahi ka imika ambassadorka Nairobi, kaasuna wuxuu ahaa guddoomiyihii hawada ee Somaliland, ninkii u qaabilsanaa buu ahaa, ma garatay, wada hadalka galay. Marka dadkaasoo dhammi waa dad tuuga horta, waana barataan. Cirahan baa ka mid ah, Cirahan wuxuu ka mid ahaa kii baarlamaanka u fadhiyey. Wuxuu keeni karayay wasiirka Somaliland khalad ka galay uu arkay heshiis khaldan inuu waddanka geliyey, wuxuu keeni karayay baarlamaanka intuu keeno xil ka tuuro, waa laga tuuraa, waa loo yeedhaa, su-aala la weydiiyaa, ma garat? Marka haddii aan dowladnimadiiba garanano qabiilkii.
Laakiin Coljibiyo saaxib ku darso, imka labadeena hadday wada shaqaysanayno dee khaladka kaa qaban maayo, sababta ma wada shaqaysanayna dee niman wada shaqaysanaya baa ahaa siidaa.
Ha, waa laba noo wada shaqaysanaya, ku soco.
Waxaan siinayaa
Su-aashuun baan uga jawaabay, dadkaa kale sii.
Waxaan siinayaa ayo soo dhaweynaya.
Ha, war waa idin salaamaya, waa idin salaamaya niyo.
Sabatariyana waa soo dhaweynaya inantaas adeerka nahay faaxyo.
War Sultan, waa dhowahay, waa dhowahay.
Igaa Samatar iyo inantaa Kush Kush Nabiil, waa salaamaya Col Jabiye iyo hablaha iyo magaranaysaa dhammaantiinba.
Intayni wada mucaaradka ahayd baan malay, wax maxaafid iguma jiraan.
Waa niyo horta haya, anuu midh baan idinkaga soo horjeedaa, moogta. Waxaan idinkaga soo horjeedaa horta inaad idinku inagu maxkamad ma lihiin, cid eed waynu garananaa wixii dhacay. Dee odaygan Dhukuranna qayb buu ka ahaa.
Kama reebayna Allah.
Ninka la yidhaha Maxamuud Xaashina Inaad ninka la yidhaha Maxamuud Xaashina inaad xukuumad buu ka tirsanaa.
Tuuga ugu weyn waa tuuga ugu weyn.
Xukuumaddaas waa xukuumaddii Waddani la soo baxday berigii weeye. Waa waxay ku wada shaqaysanayeen weligood iyo allahood weeye, ma garat? Filimaantan in laysi soo saaro, in abaal siyaasadeed la iskashado, in maanta waxa weeye xisbigii Kulmiye lagu dhowro wasaaradda arrimaha gudaha, waxaasoo dhan inaan wax way ay kusoo wada shaqaysan jireen. Laakiin de inagu maxkamad ma lihin inaan haddii cid la eedaynayo waddanka o dhan u wada eedeysay, ina Xaashiyo keliya eedda ma leh, Ciraa wax ku leh. Yaa iminka yaa xukuumadda buurta yaa la xisaabtamo soo eedeeyo maxkamad soo saaray? Intaasoo kun oo nin bay wanjashay oo waxa weeye qaranka oo ay jidka u gashay waryaa. Marka inaadeer waxa weeye dadka idinku ha iska eedaynina. Dee xukuumaddan bay ahayd ilay Cirays wuxuu inagu yidhi ne meesha tuug baa haysataa, xukuumadihii kala dambeeyey Kulmiye waa tuug, wax wacan baan samaynaya, bedel isbedelkii me isbedelka dee isagaa laga rabaa inuu hawada soo celiyo, isagaa laga rabaa inuu magaraasayo wixii qarrimay. Laakiin hadduu maalin walba halkan la soo istaago hanjabaad, uu u hanjabo Maxamuud Xaashi, yidhaha codod baanu ka haynaa sirar. Dee Maxamuud Xaashina buugaagtiisaa soo qaato oo wixii dhacay iyo wixii uu wadani sameeyey ha sheego oo waxa weeye ha la is eedeeyo oo maxkamadda la soo taago. Ciraaba weliba anuu waxaan qabaaba Ciro saacadda haddii iminka sharci jiro iyo dil in lagu qaadaba, waayo qarankan ninkan wuu basaasay, wuu jabiyey, eedda ugu weyn isagaa leh, qalinka isagaa hayey, dubbaha isagaa la dhacayay aqalka baarlamaanka markii Maxamuud Xaashi uu ahaa magaranaysaay wasiirka magaranaysaay hawada. Niyo markaa ilmaadeerayaal, waxa laala wuxuu qabiilina tarayaa ma jiro. Ummadeenna iyo dalkeenna aynu isku wadanno, dadka yaynaan eedaynin. Dee anugu saasun baan idin leeyahay niyow, saasun baan idin leeyahay.
War
Aniguna ma ku darsadaa, Suldaan?
Waxaa lasoo qoray in Xirsi ku dar Xirsi nin wuxuuba ahaa kii Arab xasuuqay, miyaanu hayn? Kaas waaba dembiile, dhamal dembiile weeyaan.
Waay, Samatar baan ka horeysan. Samatar sii daa mal hablaha kaa soo horreeyay.
Wareedhe, caaqilka sultan waa ku salaamay.
Ana ka soo horreeyey.
Adiga tiimkaaga.
Cabdisamed okaa Samatar baa horta wax yar baa hadlaya.
Waa kusire kuma dheeraanayo. Horta niyow, caaqilka waa ku salaamay dee, adiga tiimkaagan dee ayadda meel adag buu gaarsiiyo, madaxweynaha la dilay baa yidhi. Arrintiisu adag tahay.
Keebaa yidhi?
Dee ayadde madaxweynaha la dilay buu hadalkiisa ugu dambeeyey.
Waar ma oran Ma oran hala dilay, laakiin haddii maxkamad la soo taago, wallaahi qofka ugu horreeya waxa weye dilka lagu fulin lahaa waa isaga inaadan.
Waa gartay, ma de waa aragtidaada.
Beeba.
Horta niyow, ma waad dhamaystay suldaan? Anigu laba saddex eray baan doonayaa.
Aragtida.
War baa laba saddex eray baan doonaya anna inaa yidhahdeen adhigkaadi dee waad hadashay.
Axmed iyo ummadda islaamka iyo kuwa adduunyada oo dhan inaadan wuu ogyahay, way ogi, wuu og, adduunyada way ogtahay niyow Cira inuu buurta ciidanka saaray.
Walaal ku arkaya kulay mucaarad baa
Markaa inaadeer Markaa inaadan Ciro cid ka dambi badan ma jirta inaadan ee qalbaduna yaanay nagaga hadhin siila.
Maye. War maye dee dhib male waa Waad dhamaysaban malin adeer, anna bal hadalkayga qaato dee, kuma dheeraanaya baan ogaye. Horta niyow, berigii hore een mucaaradka ahayn, nin aanu saaxiib nahay oo muddo dheer aanu saaxiib ahayn, Facebook wada joognay oo la yidhahdo Cabdigahayr, oo meel kaloo kalaab hoos aan wada joogi jirnay, ayaa berigii hore aad buu caytami jiray, dowladdii hore caayi jiray. Anigu waxaan soo jiray ninkan markaa arrinta waxaa ku kalifaysa yacni mucaaradka faraha badan ee magaranaysa waqtiga dheer nagu qaatay. Ninkii un baan arko Somaliland labada lugood ku dheganoo tabtii un ah. Waxaan ku yidhi, Cabdigahayro, maxaa dhacay? Suldaan sodigii maaha, miyaad soo hadhin hadda? Dee ile Somaliland madaxweyne inagaa ka Garxajisa madaxweyne ka noqdee, miyaan isbedelin? Halka anigu waxaan ka sugayay ninkii odayga ahaa ee suldaanka ahaa, bal mar haddii kursiga Cabdiraxmaan koro madaxweyne Garxajiska uu noqday, dee bal inuu baashii dhimade. Wuxuun baa arkaa ninkiiga Somaliland kasoo horjeeda oo Somaliland gebigeedaba dedigada ka dhigaya.
Samatrow, hadalkaada wato saa inaad ere Cabdiraxmaan doorta nebi maaha oo
Dama Cabdiraxmaan kama hadlayaba. War anigu Cabdiraxmaan kama, su-aal baan dhammaantiin idin weydiiyey, dadkeena mucaaradka qolka fadhiya su-aal baan soo wadaa inaad idinkaadi. Anaa Cabdiraxmaan igama aabahay maaha cagama gelinay. Ninka aan hadalka kusoo qaatay waxa weeye, waxaan ku wuri, war inaadeer, markii aynu mucaaradka ahayn baan ku moodaya dee mucaaradnimada inay kula fogaatay, still ayn kursiga fadhino sodigan Soomaali weyn maaha, biyuura noqday maaha. Marka anigu su-aashaan idin weydiinaya waxa weye, caaqilkow, ma macaarid baa tihin Somaliland ka soo horjeeda dowladdeeda mise Somaliland oo dhan ba?